13-kii Diseembar ee sanadkii hore 2018-ka waxaa Baydhabo lagu qabtay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo xilligaasi ahaa musharax madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna arrintaasi aad u saameysay shacabka ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Baydhabo, oo markii ay qabashadiisa maqleen bilaabay dibadbaxyo ay ku muujinayaan sida ay ugu xun yihiin xarigga Roobow. Dibadbaxyo saameeyey ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka ayaa Baydhabo ka socday ku dhowaad 7 maalin, kuwa oo ay dhigayeen dadka ka soo horjeeda xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo taageerida ugu weyn shacabka ka haystay. Dadkii caraysnaa iyo ciidanka dowladda ayaa isku dhacay, waxaana isku dhacyadaasi ku geeriyooday ugu yaraan ilaa iyo 15 qof oo uu ku jiray xildhibaan Koonfur Galbeed ka tirsan, ahaana gudoomiyihii guddiga amniga baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdulshakuur Yacquub. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin xarigga Roobow iyo dadkii shacabka ahaa ee Baydhabo lagu laayay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qaaday gogol dib u heshiisiineed, wuxuuna ballanqaaday inay ka shaqayn doonaan sidii dib loogu soo dayn lahaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, inkastoo xilligan aysan muuqan wax natiijo oo arrinkaasi laga gaaray.
Dadkun wali la bareeyay in sharci eh, nidaam eh, doorasho eh oo islaamnimo eh indhiina yaa hamiin igee maamulshoo yaa linlu gooyaay. Wali fadaanee walaalayaalow, walaagi dhii dhiyan, walaagi dhii may indhiyan hata mataale. Wali fadaanee walaagi dhii xallin kullishoo xallin hela la xalliy un unkan ani mas-uuliyaddaas isla qaadan aniga odayaalka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdiiba lis hor dareer walaagi dhan xalshoo la deeri, waana ku wada hadalnay, wal deeri doona insha Allahu. Hooba naga sheeqi arrintiis unsurumaana ani ii odayaalka labadan ogaasaa ku roogen rakaleena roogen dowladda si rasmi an kula hadalni, dadka inka sarreeya la hadalni, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka la hadalni, madaxweynaha la hadalni, si rasmi an kuwada hadalni. Arrintaas meel faylenin marahayta waana dhammayaana insha Allah. Ununa unbaha doono hoolaasna ununani ogi ku jiifadaasaan wala isin dareema haytaan, unuuba dareema hayno, wala isin xanuun qabtaan unuuna siin la qabno, waana siin la qaybsadaan insha Allah. Unuuna siin ka xigsadi doono hoo Ilaahay era mas-uuliyaddaasna unu qaadi doono.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo xilligaas ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayaa shacabka u muujiyey inaysan wax faa'iidaa lahayn xilka ay dowladda ka hayaan haddiiba ay soo dayn waayaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali.
Markii la kulantaan wali ballan qaaday in dadkii dhamadii diidiyo la dhiiba, dadkii dhaawacmay walaagi dhibadeeri laku dhay, fii nafsi alwaqti Mukhtaarna la hadhii. Markiisa la kulanteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, usuuna wali ballan qaaday in Mukhtaar la hadhii, wal al walaagi dhibaato dhiyina la daaweeyey. Ana waligabe ani Cabdicasiisba lama qofoodoo deegaanku ha ku jeedaan oo arlaadonka dhaladay, arlaadon nasab sheegdaa. Wali ilata ani Cabdicasiis oo isjarnaba haddii Mukhtaar ha dhii waayna kuraasta ka fadhije walkelow. Aan wali aaminsanaaha dhiiggii usugaaya waqtigaasi Nigeralay Mukhtaar aan wali siin ballan qaaday way hadhiye. Tan kalena intii aan hambana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kula fadheeday arrintaasi.
Maanta waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay shir jaraa'id ku qabtay siyaasiyiin, waxgarad iyo culmaa udiin, waxa ayna kaga hadleen xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali iyo inuusan weli helin cadaaladii loo baahnaa, uuna xiran yahay muddo 90 maalmood. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Lan dembiilan hayna 41 maalin 20 48 saacadood kudib maxkamadan saarna langnama gobada kor, langnama hayo kor, sharo laka hayo korona ma jar. Taas daraadiya ini galanku gardaron i xaq daro laka haysada shir jaraa'idkun saasaan goban daraan madiisunta koy dadki inta ka dhimadi ehlida inta ka dhimadaan mahantaasiyay dadkii na dhamaaya ang mahanagay mahasantingay dadun na dhamaaya hamar diyaarada ku saari amaarini dalbadi midi dadkuma gobod kortooda gali. Markaas ku dambe hatan amaarinin dalbaday madaxtooyadani gaadi.
Hob Mukhtar Roobow bulla gobodaynaha ku dabagalay kooy mahadsantinga. Madaxweyne maneen ewn kalsoonyidan darad ba kul nagne hatana saas lay kan nagaan. Farmaajo mana mathalaw lanki mathalaw suntaal. Walin sheegana caalamka, Midowga Afrika, dowladda IGAD, dowladaha deriska eh, walin sheegana ni arrintaas si goone anfiiriyan. Ilaa halkun arada amni mayaal dadka hamiinku hamiin wal dhamaayahay, mobela lan dilahay, 2000 3000 lan dilahay, dowladda ha gobodahay toona maabajarta. Saas sababtee may husaana Sheekh Mukhtar Roobow Ali Abu Mansuur ini gardaradii uslaka gobodi si odayaalkan sheegan aha intii uslaha ku dhiyaw mis isku dhimadow ini usmadi dhimadoon hata taarijay una husaan maabinku heridon. Taasa ballan noo e, taasna go'aan noo e. Ho Ilaahay rob. Goomidi Digil Mirifle Koonfur Galbeed. Dadka wali aragaayana ini likaheliyay maslahan dhiidiyan aragaayan wal maslahu leeraw ma jaran.
Daraga hayay likihiri musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali oo liin adeegsidi afduub oo lakaga qobada ciidamada Itoobiya liin adeegsidi. Tan yeedee ciidan kuhungna 3 bilooda an buysinti 9 maalmooda way ka helinya cadaalad darro, sharci darro yeeda oo haddana markii dhibaatadaas dhiidi ka bacda nimanka dowladda dhexa oo Farmaajo an weyni dadkii lankaasay afduubay iyo dadkii shacabka dhammaayay, dadkii lihiri dulmigii inta ku dhii ya an mahadnagay dadkii lakasuubiyiin intay dhimata ilaahigna dhigtata ma arn. Waylana tan yeede ta umutun qobato ma'e, ta islaan qobato ma'e, lang madaxweyne umud mathili korona ma'e lankaas.
Mukhtar Robow Soomaali wingu, Mukhtar Robow Digil Mirifle, Mukhtar Robow reer Koonfur Galbeedo, lan siyaasi siyaasi qabiil managadow. Marka lana may kalana Farmaajo hadooyna hagaabiyay Mukhtar Robow anta walakin ngoran aragahayd. Mukhtar Robow lang helna wala adaalado le row wala shal dareerow adduunyo shal dareerow mal aragaw. Marka Mukhtar Robow hasku dhi markaasa sharaf helaase. Hataba adiiba godka biyaha kinka galen. Hoob Ilaahay roona marne fashalanti, fashalanti, fashalanti. May lahaa Rais wa Jamhuri ya Uganda, nawaambia asante sana vile umemtukana Somalia, vile umemtukana Somalia. Hakuna serikali hapo Somalia. Mimi namweleza kila mtu. Uhuru Kenyatta, we asante sana vile kuiba nini ocean ya Somalia. Asante sana. Mimi namwambia asante, shukran, na kila mara mtusi.
Siyaasi Yuusuf Xasan Mursal oo isagu qayb ka ahaa shirka jaraa'id ee maanta Baydhabo lagu qabtay ayaa ugu dambeyntii saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedka ay soo saareen.
Ujeeddo war-saxaafadeed. Baydhabo, taariikh 13 bisha Maarso 2019-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maarso ee 2019-ka ayaa waxay ku buuxsan tahay muddo 90 cisho ah oo ka soo wareegatay maalintii dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa ciidamada ajnabiga ah ee Midowga Afrika qaybtooda saddexaad ENDF Sector 3 ay magaalada Baydhabo ka afduubatay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa tartanka doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ay guddiga qabanqaabada doorashadana ay horey u guddoonsiiyeen shahaadadiisa musharaxnimada kadib markii uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay. Waxayna taasi sabab u noqotay dhimashada 15 ruux oo shacab ah iyo dhaawaca tobaneeyo kale ilaa intii u dhexaysay 13-kii ilaa 16-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegey, kadib markii ciidamada booliiska federaalka ay rasaas nool nool la dhaceen boqolaal shacab ah oo sameynayay banaanbaxyo nabadeed oo ay uga soo horjeedeen afduubka iyo xariggii sharci darrada ahaa ee loo geystay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Waxaana dadka lagu dilay shaqaaqooyinkaasi ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, ex xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii guddiga difaaca aqalka wakiilada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xirxiray boqolaal ka mid ah dadkii mudaharaadayey oo ay ku jireen dhallinyaro, haween iyo caruur oo ay da'doodu ka hooseyso 15 jir, loona geystay jirdil, handadaad iyo cagajugleynba. Haddaba Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa weli dowladda federaalka ugu xiran sifo sharci darro ah, kuna xiran xabsi aan sharci ahayn, waxa loo yaqaano arbitrary detention. Mana jirto ilaa iyo hadda Maxkamad la soo saaray iyo wax lagu soo eedeeyey midna, iyadoo xarigiisana ay weliba ka soo wareegatay muddo 90 cishaha ama 3 bilood ah.
Ma jiraan mana muuqato ilaa iyo hadda dadaalo lagu soo daynayo Abu Mansuur Roobow oo ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona weli ay jiraan cabasho kasoo yeerayso dadka dega deegaanada uu kasoo jeedo Abu Mansuur Roobow oo dalbanaya in dib loo soo daayo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.